Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono laba qodob oo muhiim ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho macluumaadka wararka iyo barnaamijyada xasaasiga ah. Barnaamijkeena inta uu socdo waxaad ku maqli doontaa FBI-da Mareykanka oo baaraysa xogta baahday ee ku saabsan weerarka Israa'iil ay ku qaadayso Iiraan, iyo Kuuriyada Koonfureed oo ku eedeysay Kuuriyada Waqooyi inay ciidamo u dirtay Ruushka, iyo Mareykanka oo arrintaasi soo hadal qaaday. Labadaas qodob oo faahfaahsan ayaanu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan soo dhawaada mar kale. FBI-da Mareykanka ayaa xaqiijisay in ay baarayso xogta la faafiyey ee dukumiintiyada ku saabsan diyaargarowga Israa'iil ay ku dooneyso inay ku weerarto Iiraan si ay uga jawaabto weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil horaantii bisha Oktoobar. Xafiiska ayaa bayaan ku sheegay in FBI-da ay baarayso dukumiintiyada sirta ah ee la sheegay in la faafiyey, iyadoo si dhow ula shaqeyneysa wasaaradda difaaca iyo kooxaha sirdoonka. Sida laga soo xigtay warbaahinta, dukumiintiyada la faafiyey waxaa ka mid ahaa falanqeyn ay sameysay hay'adda sirdoonka Mareykanka oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen ciidamada Israa'iil ee loogu diyaar garoobayo jawaabta weerarkii gantaalada Iiraan ee dhacay 1dii Oktoobar, iyadoo aan la sheegin wax bartilmaameed ah oo ku aadan jawaabta Israa'iil. Dukumiintiyada waxaa lagu daabacay koontada Bariga Dhexe iyadoo lasii mariyay Telegram. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad, John Kirby, ayaa sheegay in mas'uuliyiinta Mareykanka aysan ogeyn in sirta la gudbiyay ama la jabsaday. Kirby ayaa yiri, "Ma garaneyno sida dukumiintiyadani ay ku baaheen," isagoo raaciyay, "Waan ognahay in wasaaradda difaaca ay baarayso arrintan, waxaanan ku kalsoonahay in inta uu baaritaanka socdo ay isku dayi doonto in ay go'aamiso qaabka ay dukumiintiyada ku shaac baxeen." Dhanka kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa 1500 oo askari oo dheeri ah u dirtay Ruushka, iyadoo la filayo in tiradu ay gaarto 10,000 oo askari marka la gaaro bisha Diseembar, sida ay sheegtay wakaaladda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa beenisay in ciidamo ay u dirtay Ruushka si ay uga taageerto dagaalka Ukraine, waxa ayna sheegtay in wararkaasi ay yihiin warar aan sal iyo raad toona lahayn. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed Yonhap ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa ilo dowladeed, in Seoul ay ku taamayso in ay wafdi u dirto Ukraine oo ay ku jiraan shaqaale sirdoon si ay ula socoto ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Ukraine ayaa yiri, "Way caddahay in Pyongyang aysan danaynayn dadka sida Moscow, ayna ixtiraameynin nolosha aadanaha," isaga oo ka digay in ballaarinta dagaalka Ruushka ay tahay in la joojiyo. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa bishii Juun kala saxiixday heshiis istiraatiijiyadeed oo dhammaystiran, kaas oo sidoo kale ay ku jiraan in la isweydaarsado kaalmo haddii labada dal midkood uu weerar kaga yimaado dalalka kale. Sidoo kale, xoghayaha difaaca Mareykanka Austin ayaa sheegay in ay jiraan caddeymo muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay ciidamo u dirtay Ruushka. Ku dhawaad 3000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ah ayaa loo diray Ruushka, waxayna hadda qaadanayaan tababar ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalab kale ee militari, ka hor inta aan la geynin goobaha dagaalka ee Ukraine, sida ay sheegtay wakaaladda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed. Mareykanka iyo NATO si rasmi ah uma aysan xaqiijin in Kuuriyada Waqooyi ay ciidamo u dirtay Ruushka, balse waxay ka digeen khatarta arrintan haddii ay jirto. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa ilaa hadda diiday wararka la xiriira arrintaas, waxayna ku sheegeen warar aan lahayn sal iyo raad.